Waad ku mahadsantihiin sida aad baaqii ahaa laysku yimaado bisha 23-keeda 10-kiiyo barhka. Waanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leed u soo hirgeliseen. Mar walba inaynu iska waraysanno waayaha iyo duruufta waxbarashada iyo dugsiyada waata wasaaraddu u samaysan tahay, waata wasaaraddu u joogto. Maanta markaa waxaa laydinku yeedhay oo aynu isugu nimid laba qodob, labadaba in iyadoo la ogyahay kaalinta aad ku jirtaan iyo sida aad u tihiin cudud wasaaraddu ku faani karto waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda, hadday noqoto duruufo abaareed, hadday noqoto duruufo dhibaato iyo hadday noqoto shaqogelintaba. Annagoo og dugsiyada barayfatada inay noo masilaan warshado yaryar oo wax soo saar leh oo dugsigiiba intaasoo macallin ka howlgalaan, waa midaad leedihiin oo dee muwaadinku waa inuu wuxuun qabto, wuxuun soo saaro, muwaadinkana wuxu taro. Marka muhiimadda weyn waxa weeye siyaasadda wasaaradda iyo xeerka wasaaraddu waa waxa la ansixiyey oo saxeex ku dhacay. Waxaa laga dheegtay oo laga soo dhex saaray waxa la yidhaha xeer nidaamiyo soo koobay. Xeer nidaamiyaha guddi baa loo saaray. Guddidaa maanta waad isbaran doontaan sida ay wax u fulinayaan, sida ay wax u qabanayaan, sida loo wada macaamilayo. Marka waxa weeye horta ha la isqaabilo guddida, isbarta, maxay hayaan, maxaa laydiin sidaa, idinkumana cusbadii hore inooga wada hadal. Kama maaranno haddaynu barayfatkii nahay dowlad iyo ku tiirsanaan iyo wasaarad. Waxa weeyaan shahaadaanad helayn oo imtixaan baanad helayn oo manhaj baanad helayn. Waxa weeyaan waxa barayfada waad hayso dalkaad u haysaa, dadkaad u haysaa, kaalintiinna waa la ogyahay. Maanta ma taagna maalin aanu nidhaahno waanu idinkala wada wareegaynaaba halkaa mara. Annaga awood baan waddanku lahayn lagaala wareego, laakiin way iman. Waxay iman doontaa maalin ardayga uu iskuulku doorto. Maanta ardayga iskuulka doorta oo kuu doono taga, laakiin waxay iman doontaa maalin iskuulku uu ardayga doorto oo 100 arday celiyu yidhaa noocaanu doonaynay ma tihid. Marka waxaa la doonayaa in laysla jaan qaado oo la wada socdo oo amarku meel keliya ka soo baxo, amarkaana la wada fuliyo. Marka murtidu waxa weeye wasaaraddii baynu hor fadhinaa, wasiirkii baynu hor fadhiyaa, agaasimihii guud baynu hor fadhiyaa, guddidii baynu hor fadhiyaa. Marka waxa weeye in loo dhega nuglaado dhawaaqa iyo baaqa wasaaradda ka soo baxa, taasay markaa wax ku hagaagaan. Dooddu xaq baa loo leeyahay, waan doodaynaa, waan isdaafacaynaa, laakiin isku difaac xaq, haynagu difaacin dulmiya waxaan soconayn.
Waan filayaa kolley Muuse in uu idinla socodsiiyey hore document ama nuqul xeer nidaamyo la yidhaaho oo lagu maamuli doono dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka. Xeer nidaamyahaasi oo la ansixiyey, siduu horeba u tilmaamay Muuse, agaasimaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, guddi baa ku magacaaban xeer nidaamyahaas fulintiisa ku shaqo leh oo wasaaraddu kula xisaabtamayso, oo uu guddoomiye ka yahay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay. Muddo imika ilaa 3 maalmooda ayaa guddigaasi ku magacaaban nuqulka isaga ah ay lafagurayeen habkii loo diiwaangelin lahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waana ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi intaa aynu ku lafagurno. Aan u gudagalo haddaba xaajadeennan aynu u fadhino, guddigaa diiwaangelinta ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, shirkii aanu gallayna qodobadii ka soo baxay ayaan idiin akhriyaya. Waxaa la isla gartay in dugsiyada gaarka ah la weydiiyo warbixinta dugsiga oo ay ku lifaaqan yihiin warqadda codsiga ee dugsiga doonaya in loo cusboonaysiiyo ruqsadda, go'aanada imtixaanka naqliga ah ee sanad dugsiyeedka dhammaaday, waa sanad dugsiyeed kasta oo dhammaada, iyaga oo raacaya nidaamka shaxda natiijada imtixaanka ama waxa afka qalaad loogu yaqaano tabulation sheetka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, inay iyadana dhaqan geliyaan. Tirada macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dugsiga Ka howlgala, maamulka iyo shaqaale hoosaadka. Waxyaalaha laga doonayay ka mid tahay. Intaa marka uu dugsigu keeno, waxaa la isla gartay in guddoonka waxbarashada gobolku siiyo warqad caddayn ah dugsiga si uu u soo bixiyo wixii cashuur dowladeed ah ee ku waajibtay. Qodobka saddexaad, marka uu dugsigu soo bixiyo wixii cashuur dowladeed ah ee ku waajibay, dhammaan warbixinta dugsiga oo dhammaystiran waxaa loo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay si ay dugsiga ugu cusboonaysiiyaan.
Diiwaangelintan cusub maxaa inagu kalifay baa isweydiin leh. Waxaa inagu kalifay iskuul baa maanta meel iska furanaya ama macalimiin baa ka go-aysa macalimiintii kale ee iskuulka loo jiray, waxay doonayaan meel inay furtaan. Kormeerka guud wuxuu dabagal ku samaynayaa cid kasta oo iskuul cusub inay farato doonayso aan wixii horee jiray ahayn, waayo wareegtaynu ku joojinay wixii cusub ee la furaayo. Inkastoo iminkama maqlaayo qolaa ka goday qolo oo meel kala furanaysa, haddana waxa weeyaan waxaanu dabagal ku samaynaynaa cid kasta oo isku dayda inay meel cusub furato, annagoo kaashanayna guddida loo xil saaray bareefidada. Haddii magaca la bedelayo, guddidaa ka wakiila oo waa arti baad soo qoranaysaa, waxaad oranaysaa magacani wuu igu gashi xumaadee, magacaa lay bedelo. Deedna mushkilad malaa, waa iskuulkaagii jiru magacaa loo bedelayo. Laakiin haddii cid cusub meel furanayso, kama yeelayno, waanu joojinay wasaarad ahaan, dabagelkeedana annagaa leh, albaabadaana aanu soo xidhina haddii aan la yidhaah.
Iskuullada aynu ardayga wax ku baraynaa waxaan doonaya noqda goob ardayga u diyaarin karaysa, markaa ardaygaan doonaya la tartamaya ummadda la tartamaya. Waxbarashada waxaan doonaya noqdaan goobo standardka caalamka la jaan qaadaya ama standardka waxbarashadaba la jaan qaadaya, aanay naga noqon markaa dee meel jeel oo kale ardaygii lagu xidhayo ama meel aan nadaafad ahaan wanaagsanayn ama aan ku habboonayn ba waxbarasho inay noqdaan baynu doonaynaa. Taasaa markaa saamixi doonta ardayga inuu si wanaagsan wax u barto. Meeshiin wax ku barayna carruurteennana meel hagaagsan noqoto weyn. Iskuulka dowladda ha noqdo ama ka gaarka ha noqdo, labadaba daaqadaha standardkooda la jeegarayn doonaa, albaabkaa la jeegaraynayaa, xagga cadceeddu ka soo gelaysaa la eegayaa, xagga dabayshu ka soo dhacaysaa la eegayaa, nadaafadda waxaa la eegi doonaa markaa kalaaska dhexdiisa iyo hawada kalaaska. Marka waxaas dhan waxaa guddidan iyo kormeerkan oo ka shaqayn doonaan. Taas idinku inaad nagala shaqaysaan baan u baahannahay, maadaama ubadkeena aan doonayna ubad caafimaad leh oo aqoon wanaagsan baranaya. Annaguna wasaaradahan waxaan kala shaqayn doonaa markaa waxaa le waxaad u baahan tihiin xagga farsamada iyo xagga hirgelinta waxbarashada, hadday xagga manhajka tahay iyo hadday nidaamka kala tahay o dhan, wasaaradda idinka caawin doonta oo idila shaqayn doonta. Maalin waxaan u dirnay agaasimaha waaxda qaabilsan inuu keeno CV-yada maamulayaasha dugsiyada gaarka ah iyo macallimiintaba. Iminka tababaradii macallimiinta dowladdaa socda, kuwa ku xigaa waa kuwiina weyn. Marka waa inaan ogaano heerka horta ay marayaan. Guddidan laidiin sheegay la magacaabay waa guddi qaran oo ka shaqaynaysa markaa arrimaha dugsiyada gaarka ah oo sii xoojinaysa markaa waxbarashadii gaarka ahayd si kor loogu qaado lahaa tayadeeda. Sana dugsiyeedkii waa furmaya, saa ogtihiin. Kii horena wuxuu dhammaaday bisha 13-keedii buu inaga soo xidhmay June, laakiin waxaa nasiib darraa ilaa maanta iskuullada privateka inaanay soo gudbinin natiijadii imtixaanaadka naqliga ah. Intay soo gudbisay aad bay u mahadsan tahay. Intaan soo gudbinna waqtigii loogu soo talagalaan loo gudbin, digniinta koowaad baa la siinayaa maanta.
Kol haddii ujeeddadeennu ay tahay in dadkeenna aynu waxbarro, horta isku mid baynu nahay, yaan loo qaadanaynu laba kala nahay. Hoggaankana labada kooxoodba wasaaradda waxbarashada u horeysa, tilmaanteeda, curriculumka, maamulka sida wax loo maamulayo, dee wax walba waxay leeyihiin meel laga hogaamiyo. Halkaasi waa wasaaradda waxbarashada. Fasaxa ardayda waxaa loo fasaxaa ujeeddaa ku jirta waa in ilmahani u soo xiiso waxbarashada, waa inuu soo nasto, waa inuu ehelkiisa iyo reeradooda ay siyaartaan, oo dabeetana ujeeddadu ay tahay ardaygaasi inuu soo xiiso waxbarashada labadaa bilooduu maqan yahay. Waxaan arkay iskuullo furan private ah oo fasaxii furan, waa amar qaadasho la'aan weeyaan. Dee sidaasina si aynu ku wada socon karro oo ujeeddadii wasaaradda aynu ku gaadhayno oo ardaygii aynu doonayno aynu soo saarayno ma aha. Waxaa muhiim ah in aynu Qaadanno amarada wasaaradda ka soo baxa ilaa bishii 13-keedii Juun in la xidhay iskuullada, August 10-keedana in la furo iyaynu ku heshiinay. In la fuliyo weeyaan. Ardayda waxaa la qaadan karaa uun marka iskuulka la furo ayaa la qaadan karaa. Inta ka horeysa iskuulkii wuu xidhan yahay.